Walidaalika waxay cajabisay nin Carab ah oo ka hadlayay change-iga kan ka hadlayay. Wuxuu ahaa nin intaasoo sano drugs ku dhex jiray. Wuxuu yidhi drugska saan u waday waxaan gaaray heer dadku dhan ay nacaan. Magaalada marka la yidhaahdo, markii qof la sheegayo, la rabo xumidiisa in la sheego, mathal baa laga dhigi jiray buu yidhi. Inta zay Abu Xumayd baa la dhihi jiray buu yidhi. Xumayd miyaad? Marka rabo qof in la liido, la yidhahdo qofkaa looma guurinayo, Abu Xumayd oo kalaad naga tahay inaan kuu guurinayo. Marka rabo qof in si looga yaaqyaaqsado, ashasha lagu sheego, Abu Xumayd baa la yidhi. Wuxuu yidhi heer waxaan gaaraa buu yidhi inaan guriga intaan tago oo waalidka la hadlo. Wuxuu yidhi gabdho badan baa ila dhashay buu yidhi, gabdhuhuna way ka naxariis badan yihiin wiilasha. Gabadhii aan islahaa iyadaa kugu fiican baa albaabkeeda garaaca. Markaas waxay ma soo geli karaa guriga waqti aan soo galo? Markaas waxay tiri isheeba saaxiibadaar odayga i qaba ma ogola, maxaa yeelay run markaan kuu sheego walaala bay tiri, anta khatar cala ciyaal, ciyaalka khatar baa ku tiri, tallaajada guriga inaad rartid baa laga yaabaa, khasaalada mashiinka, washing mashiinka inaad la kacdid baa laga yaabaa, dahabkeeda ma badbaadayo. Marka ixsaan baa kuu sameyn. Waxay tiri 100-kan riyaal bal hoos hoos bay inta uga soo turtay, waxay tiri meel wax kaga cun. Wiil baa soo baxay, waxbaan ku soo cunay buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi gaajadu way ka dartay buu yidhi. Maalin kale haddana gabadhii kale u tegey buu yidhi ila dhalatay. Markaas waxay tiri maa cindana غيرها فخذ min addijaaj, xoogaa garabka kan oo maaragtay lugtan dijaajka noo taal, bal albaabka ku cun, laakiin ha soo geli, anta khatar cala ciyaal. Wuxuu yidhi laba ciyaalana waan dhalay buu yidhi, albaabkii laga soo xirtay oo odaygii cami ahaa ee gabadha dhalay marka hore aan ka doontan, wuxuu yidhi nagu soo dhawaaday, albaabku naga xirtay. Wuxuu yidhi marka albaabada ay soo xireen, waxaan wax ku cunan aan la ahay, waddada meesha lasoo maray anoo kaabsiiyo anoo taagan la arkayo, saacadaha maankeygu uu joogay, midda kalena ay adag tahay. Waxaan isiri buu yidhi keliya waxaa igu soo haray buu yidhi waxaan hantii gaari aan mar ku qaatay buu yidhi, rent car ah oo tarleejo ah oo aan soo karaystay unbaa wadan jiray buu yidhi, kayna weli cagtiisa ma dhamayn buu yidhi. Ba waxaan arkay buu yidhi meesha meel in iclaan waxaan arkay buu yidhi leeyahay yaa xaaris noqonay waardiyo. Wuxuu yidhi shaqadii bal saan u apply garay, waxaan is yidhi bal shaqadaas aad u heshid bal weysayso. Waa weysaysta buu yidhi, laba ragcaan tukaday buu yidhi si Ilaahi subxaana wa tacaala shaqadaan looga qarin. Kadib waan isweydiiyey, wuxuu niyo amaa tastaxyi, Ilaahi subxaana wa tacaala baa waxaad ugu tukanaysaa inaad shaqo heshid, leesh maa tusalli turdiih, maa tukatid adoo ujeeddada ay tahay inuu Ilahay raadi kaa noqdo? Way la xumaatay buu yidhi. Salaaddii baan si fiican u tukaday buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi masjidkaan tegey, imaamkii masjidkaan la fadhiistay, wuxuu igu daray buu yidhi taxfiid alqur'aan. Taxfiid alqur'aankii baa bilaabay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray buu yidhi muddo aan saa u dheeray in Ilahay qur'aanka xifdisiiyey, qur'aanka dusha ka qayb, salaadiisu iltizaamay, reerkii daban waa ka go'ay, iyaguna way deyriyeen. Nin wuxuu ahaa familigana ka dhex baxay, labada ragca iska tukaday. Wuxuu yidhi waxaan qur'aankii baa xifdiyey buu yidhi muddo yar. Kadib imaamkii baa ii yeeray, wuxuu yidhi waxaan kaa rabay ramadaankii baa yimid, masjidka adaa imaamka ah. Markaasuu yidhi ana muxashish, ninkaygan drugska iyo howlaha iyo xashiishka miyaa hadda ii dhiibaysaa? May, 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 tag buu yidhi, waa ku khasbanta. Meesha buu tegey. Baa dareemi karta Abu Xumayd ninkan leeyahay markuu dadka salaada uu ka bixinaya dadka la mid maaha. Ninka taa'ibka ah towbadiisu ay dhab tahay, markuu laba aayadood uu aqriyo isma celin karo. Wuxuu yidhi salaadii ninkii markuu aayaddu aqriyo ooyin, isagaa ooyin la dhaca, safka ku xiga ooyin, safka labaad, ka saddexaad, masjidka dhan wuxuu noqday masjid albukaa baa loo bixiyey. Wuxuu yidhi musalliintii way soo dardaarmeen, war salaad ma rabtaan? Haa. War ninkaas Sheekh Abu Xumayd, hadda sheekhu wata la socda, Sheekh Abu Xumayd baa idinku ogay. Sheekh Abu Xumaydna salaada marka la galaba ooyin, dadkii dhan waa ooyin. Maalin dambe haweeney cajuuz ah oo da ah baa meesha ku tukatay, waxay tiri man alimaam hada ee dadka saa uga ooyey? Markaas waxay lihi fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan. Waa cajiib bay tiri ninkan codkiisa. Way baxday, islaamna waxaa ku ogey akhbaarta aad bay ugu fiican CNN wada shaqeeyaan. Telefoon bay dirtay, اتصلت بعجوز أخرى، waxay tiri war waaxid min jamaacatikum min ribxikum oo meesha dadka dujiyey salaadiisa haddaad arki lahayd ii sheeg hebel haada hebela hada muxashish طلع imaam bay ku leedahay, baba muxashish sida imaam u noqdo, war ninka kaale inuu meeshii marka la tegay salaadii ooyin, familigiisa kalaa loo sheegay. Ninka wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaarsiiyey heer Uu arkay familiga oo saf inta usoo galay, oo wuxuu leeyahay nargiyo, ma aragtay, alkhashmi alkhashmi oo sanka istaari baa markay salaamaya nimanka Carabta, oo xabadka igu qaadaya, oo noocan la isoo dhaweynayo, oo leeyahay Sheekh Abu Xumayd aniga waan ugu fiicana markii majlis loo baahanyay, markii wax la doonay anaa la hormarinaya, Sheekh Xumayd baa naga dhashay baa leeyahay. Wuxuu yidhi heer waxaan gaara buu maalin maalmaha ka mid laba nin oo masjidkii igu yimid oo leh: "Sheekhow, jazaaka alkhayr, Qur-aanka waa itqaanisay, noloshaada wax badan bay iska badashay, laakiin saa kuma fiirsan karno, doob baa tahay, waxaan u baahanay inaan gabadh kugu meherino, kala dooro min adeerkay mise walaashay." Sheekh arag bandaru jiifaa sooma sax, bandaru jiifaa. Sheekhii Ilaahay amarkiisa wuxuu qaatay go-aanka ah inuu change ula yimaado. Change-iga waa adaa iscaawin kara. Laga yaabo qofku waxay u qarsoon yihiin drugs oo la garaayay waa dembi, dunuubta kabaa'irta ka mid, laakiin baabu tawba furay still waxaa jira way out baa jira, oo qofkii inuu inta fariisu yidhahdo war waa bedeli kartaa, war dhiiggan soomaha waa la bedeli karaa, dhakhtarka u tagay, war towbada waa la bedeli karaa, laakiin waa inay qalbiga adiga kasoo gasho, kasoo go'do. Waa loo leeyahay marka reerkaa waxaa ka dhashay nin drugska ku mashquulsan. Waa loo leeyahay maalan mujtamaca Soomaaliya suuqu gala. Waa loo leeyahay da'yartii waa lost boys. Maxaa loo leeyahay? Adaa bedeli kara. Waadna og tahay nolosha sharaftale waxay ku jirtaa inaad noqoto qof multasimi, laakiin waddada ninka taagan istaag kaabsi, raashinka albaabada laga xiran, oo walaasha ay kaa dirayso, oo walaalkaa uu kaa dirayo, aabbe hooya aanay ku sheeganin. Waxaan gaara buu yidhi ilmaha abtiga waxay markaa waddada kaga soo horbaxo inay dafiri jireen, dhihi jireen: "Hada ma yadruna shay, maba naqaama ninka may dafiri jireen" buu kulli. Heerkaasaan gaaray. Maantana marka uu raba nin inuu ismuujiyo, inuu yidhahdo: "Hebel baa walaalkeeya ama hebel baa adeerkeeya." Bimacnaa qofka sharafta adaa raadin kara. Change-iga marka waa inuu kaa yimaado, adiga kaa yimaado, laakiin wadaad muxaadara uu muxaadareeye iyo dowra tawcawiya oo la qabtay sidan oo kale iyo mu'tamar la qabtay arrintaas ma bedeli karta si qofku uu u gaaro meesha uu rabay. War waxa kan shalay adaa galay, maantana adaa ka bixi kara. Haddii saaxiib xun uu shalay uu ku duufsaday, mid wanaagsan baa jira. Haddii shalay noocan ma shaydaan uu ku duufsaday, Rabbi baa maanta kuleh, ma aragtay, Ilaahi subxana wa taala yabsud yadahu laylan wanahaaran liyatuuba almusii. Ilahi subxana wa taala gacmihiisuu fidinaya. Idan halkaa waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay in markii la sameeyo. Haddaba gunaanadka hadalkayga wuxuu noqonayaa, adiga haddaad waddada adaa dooran kara. Ilahi subxaana wa tacaala kama dhigin insaan kariisha fii mahabbi riixi tuqallibuha riixu yamnatan wayasran batnan lidahr. Ilahay kama dhigin la qofku si iraada la siiyey. Maanta noocan ma inaan meesha niman iraadadeen baan ku yimi bacda tawfiiq illahi jala wacala, adaa dooran kara. Marka waxaan dhihi lahaa biidni khulaasat alkalaam, hadalka idinku dheereeyey, mawduucan saan hore u sheegay detailskiisa waxaa iskale nin dhakhtar ah ee bartay sida waxaan loo cilaajiyey, laakiin annaga waxaan leenahay inta duuduubka. Walidaalika baabu tawba, hadalkii alimaam Annawawi ee quruxda badnaa, shuruud tawbati arbaca uu yidhi. Waxay dhahaan culummada saddexda ugu horeysa saddex daraf bay ku xirantay: almaadi walxaadir walmustaqbal. Towbadaada saddex daraf baa ku xukumay. Alxaadir, hadda waa taaganta, dembiga faraha kala bax, zina jooji oo tuuganimadii jooji oo mukhadaraadkii jooji, hadda faraha kala bax. Almaadi, wixii tegey soo maa, old files soo xad, waan ka towba keenay, ka qoomamee, dib inaadan ugu laabo. Almustaqbal soo maa, la imow casiimo go'aana inaadan dib dambe ugu laabanayn. Haddii xaq aadami u ahaana halkii uu ka yimid u celi. Wailaa huna, wabillahi towfiiq.